Kulankan ayaa ahaa mid lagu wacyigelinayo dumarka iyo hablaha magaalada Laascaanood, iyadoo kulankan ay soo qabanqaabiyeen Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Nugaal, Jaamac Yaasiin Warsame, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo cidda loogu talagalay.
Kuliyadda shareecada wax ka bartay soo agaasimay dowro iyo seminaar ay ku wacyigelinayeen gabdhaha magaalada iyo hooyooyinka. Dowladaas oo ay ku qaateen dumarku mowduucyo kala duwan oo khuseeya noloshooda qoyska iyo dowrka ay ku leeyihiin dumarku bulshadoodaba. Mowduucyaday gabdhuhu ku qaadanayeen dowradan ayaa waxaa ka mid ahaa namaadij min siyar asaalixaat, tusaalayaal laga siinayo taariikhdii dumarkii hore ee wanwanaagsanaa ee bulshooyinkooda wuxu qabtay si ay ugu daydaan. Mowduuca labaad ay qaadanayeen ayaa wuxuu ahaa dowrka ay gabdhuhu ku leeyihiin bulshada iyo horumarinteeda. Mowduuca saddexaad ayaa wuxuu ahaa sida ay hooyadu ula dhaqmayso ilmaheeda oo ay u tarbiyeynayso, halkaasoo ay daruustaasoo ay soo jeedinayeen gabdho wax ka barta Jaamacadda Nugaal oo ay dumarka tababara ku siinayeen. Mowduuca afraad ayaa ahaa ay gabdhuhu qaadanayeen maamulka guriga, iyo mowduuca shanaad oo ahaa xanaaneynta hooyada iyo dhallaanka. Mowduuca lixaad oo ay gabdhuhu qaateen ayaa wuxuu ahaa waxyaalo la xidhiidha dumarka iyo isqurxintooda iyo waxyaalaha isku qurxinayaan, kuwa dhibtale iyo kuwa aan dhibta lahayn, iyo axkaamta sharciga ah ay leeyihiin. Guud ahaan arrimahan ay dhallinyarada Jaamacadda Nugaal wax ka baratay, gaar ahaan kuliyadda shareecada, ay soo qamaqaabiyeen ayaa waxaa looga dan lahaa sidii ay dhallinyaradu ugaga qayb qaadan lahaayeen ama jaamacaddu ay kaalin ugu yeelan lahayd kuliyadda shareecadu, gaar ahaan horumarinta bulshada iyo koruqaadidda wacyiga saxda ah, maadaama bulshadu ay u baahan tahay in la wacyigeliyo.
Dhinaca kale, waxaa habeennimadii caawa ka bilowday masjaamac magaalada Laascaanood nadwi cilmiyeed ballaadhan oo loogu talagalay bulshaweynta magaalada Laascaanood.
Dowradan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada wax ka barata kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal ayaa waxaa lagaga hadlayay mowduuca aynu sheegnay ee ah nin qofka dhallinyarada ah iyo caqabadaha hortaagan casriga kan. Mowduucyo kala duwan ayaa lagu qaadaa dhigayaa dowladda oo ay soo jeedinayaan culimo iyo aqoon-yahano waaweyn oo ku nool magaalada Laascaanood. Mawaadiicda la qaadanaya ayaa waxaa ka mid ah mowduuca koowaad, dowru shabaabi fii islaaxi lumma, dhallinyarada iyo dowrka ay ku leeyihiin hagaajinta iyo horumarinta ummadda. Waxaa soo jeedinaya fadiilat Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Mowduuca labaad oo dhallinyaradu qaadan doonaan ayaa waxa uu yahay ashaabu lmuslim.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.